Liverpool dhacdadan midaa idinka yeelaya ma aha. Waxaa wadiin la joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaan aa wadiin. Hadalkaas qof yar ma fahmi karo, qof weyn leh hadalkaas fahmi karo. In aad Arsenal ku caysaan FC Corona tihiin. Aniga meesha hadda maxaa ka haysiin meeshan? Meesha aniga maxaad ka haysiin? Ar adduunkaana, ar adduunkaana. Sawirkan waa sawirka loogu hadal hayn badiyahan waay baraha bulshada waqtiyadii ugu dambeeyey. Sawirkan aa laga soo calaameeyey kooxda Liverpool. Halkaas aa ugu baxo. Ma qurux badno ceebaha dadka bini'aadanka ah inaad raraadid, ma qurux badno sida caadiga ahba. Muuqaalkan hadduu Ilahay rahda galab waaye. Sida caadiga waxaan ku sheegnaa waxyaabihii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Sidoo kale inta badan waxaa xoogga saarnaa suuqa kala iibsiga. Midda kale, ma og tahay haddii aad tahay taageer Manchester United ah in Wayne Mark Rooney legendkiina inuu idin ceebay? Ma ogtihiin? Kan waa idin ceebay Manchester United, kan ceebu idin soo jiiday. Waa ku bilaaba muuqaalka, asaa ku bilaaba. Hadhowto markaa furfuro asaa ku bilaaba. Marka hordhacan u dhamaado, haddaad cayin weyso adoo legend ninkan uu ku yahay, haddaad cayin weyso meesha aan kaa taabta biyo canaasa iska mari. Muuqaalka hadduu ila waxyaaba badan kuu sheega. Muuqaalka haddaad weli like saar, muuqaalka like saar, sidoo kale YouTube subscribe saaro, muuqaalkan sii share garay. Yaa war badan kugu daalin. Bum. Okay, waayahay, markaan aan ku bilaabo Wayne Mark Rooney aan ku bilaabo muuqaalka. Waxaan kugu sheegay, yani bilowgiisa waxaan kugu sheegay in Manchester United ninkan uu ceebay. Horta ninkan waayihiisa markuu player uu ahaa, laacib uu horta ninkan uu ahaa halyeeyga Manchester United oo ninkan waxaa lagu xasuustaa runtii bisaakadkii aad ku qurux badnaa ee ninkan Manchester uu dhaliyay. Inta badan marka Rooney dhacdooyin badan oo kubadda cagta aa lagu xasuustaa. Inta badan ciyaartooyda marka ma isugu toosto, markii asagoo ciyaaryahan uu laacib uu ahaa, macalinimadiisana badanaa xoogaa xaaladda ku yar adkaat qofka. Inta badanna way isugu toostaa, inta badanna ma isugu toosto. Wayne Mark Rooney marka inuu kooxaha waaweyn qabto sida West Ham oo kale iyo maxaa la Aston Villa iyo Manchester City iyo United iyo inuu qabto iskaba dhaafe, wuxuuba la yaaban yahay uu kasoo bixi laayahay horyaalka heerka labaad ee Championshipka uu ninkan uu kasoo bixi laayahay. Ninkan asaga maxaa ku dhacoy? Frank Lampard amaalahaas qabtay oo Championshipka yani markale dib ugu soo laabtay, 4 gool iyo 0 miyaa ugu badiyey. Haddana hadda maxaa ku dhacay ninkan? Kooxdiisa Plymouth xaaladiisa aad ay u adagta markuu halkaas uu joogo. Ninkan 22 kulan uu macalinkan u ciyaaray ama Wayne Mark Rooney uu ciyaaray, afar kulan keliya ah uu guuleystay. Bal fiiri, 22 kulan, afar kulan bis uu badiyey. Intaa waxaa kaga daran lix baraja bis uu galay. Sidoo kale 12 jeer yani al garaacay, 49 gool laga dhaliyey, keliya 12 gool uu dhaliyey. Kaalinta ugu dambeysa ku jira ee 24aad ku jira Wayne Mark Rooney. War ninkan Manchester United, ninkan waa idin ceebay. Kooxaha weliba meeshaas jooga koox yar yar waa yaa mataqaanaa Blackburn Rovers iyo Sunderland iyo Middlesbrough iyo West Brom iyo Sheffield Wednesday iyo Swansea iyo Bristol iyo Millwall iyo Derby County iyo Preston iyo QPR iyo Luton iyo uu dhibcaha ka qaadi layahay iyo Oxford United iyo. Ani ahaan haddaa Wayne Mark Rooney haddaa la waa iska dhaafi lahaa wallahi. Macallin ma soo bixaysid waxyaabo kale, wasiir ku-xigeen iyo markii xaaladdaas saa tahay haddaaba Championship hadda fiiri Lampard waa aragtay markuu Chelsea imaanaya, asagoo musiiba uu halka uu ka imaaday Chelsea qabta suu noqdo waa aragteen, imtixaan uu ahaa. Inkastoo gadaal dambe asagana yani uu isaga xaaray, haddana Rooney ilaa hadda wax isbedela aruntii uma jeedo. Marka Rooney wuxuu ku khasbanaan doonaa inuu markaan macalinimada uu iska dhaafo, waayo haddiiba Championshipka iyo xaaladdaada aysaan tahay, way yar adkaan doontaa in ahami ka lahaatid macalinimada mustaqbalka waqtiyada soo aadanleh. Sidoo kale dad badanoo waxaa jira isweydiinaya, warniyow Arsenal yarkaanay u dhaqaaqi kartaa? Arsenal inta badan ciyaaryahanka mar yani tilmaamashata bis waaye, ka waran ah ku heysiin? Dad hurda ayaa tihiin. Wolverhampton marnaba ma soo dhaweyn doonto, wax suurtagal ahna ma ahan inay bixiyaan ama ay iibiyaan kuuna Januarydan ugu soo foodalay muwaalanta adig niyow. Laakiin waa suurtagal in marka xilciyaareedka dhamaado ninkan uu kooxda isaga tago. Yaa waaye kooxda yeelayso ciyaaraanka inay fasaxaan? Yaa waaye kooxda yeeli doonto iyadoo xaaladda ku adag tahay oo 10? Ma ogtahay Wolverhampton inay ku jirto kaalin 17aad? Biima u diraysin micnaha halkan ugu fiican ninkan waaye. Ma ogtahay inuu yahay kuuna ninka ugu fiican kooxda Wolverhampton Wanderers? Ma ogtahay? Arsenal adinka oo iska imaanaysiin leh. Marka haddii aad taageer Arsenal aad tahay, marnaba nida saar, waxaa taaga beel uu tag saar waa saar leh. Suurtagal ma ahan in January ninkan uu kooxda ka baxa. Ninkaana ujeeda kulankii Manchester, ninkan muxuu sameeyey? 90 daqiiqa markuu ninkan u ciyaaray, waanu ku caawiyey, waanu ku dhaliyey. Weliba wacdaradii uu sameeyey kulankaas waa ogaadeen. Weliba ogow in ninkan uu haddartan ka mid yahay yani todobada ciyaaryahan ee Premier League dhaliyay 10 gool wax ka badan leh wuu ku jiraa kuunas. Waxaa intaas kaaga daran weliba 14 gool uu ninkan uu seasonkan ku lug leeyahay marka la isku daro gool iyo caawin. Ciyaaraanka ciyaaran khatar waa qaabkiisa hadda uu ku joogo Wolverhampton, laakiin suurtagal maaha in ninkan uu kooxda ka baxo. Taasaan tag saaro kana saxa arrintaas. Fabrizio Romano oo Ilaahay isku xiran arrintaa kuu soo sheegay. Anaa waa kaftamaa, laakiin mararka qaar serious u hadla. Ogow, seriouska iyo kaftankayga marnaba iskuma dhex jirto. Dhanka kale, Alexander ta Arnold inta badan waxay aad ula walacsan yihiin taageerayaasha Liverpool ninkan celintiisa. Keligan ma ahan, xitaa maamulka Manchester, maamulka Liverpool aa ninkan runtii ku weerarsan sida ninkan laga yeeli lahay, waayo ninkan lacag xumo kooxda uguma tagoyo, koob la'aan kooxda uguma tagoyo, koob waa ku guulaystay, mushaar fiican waa la sii rabaa, waa loo ballan qaaday, sanado badan laga saxiixo, xitaa hal sano iyo midna waa la dhahoyo waa yar yahay. Laakiin ninkan intaba waa diidan yahay oo ninkan keliga waxa u cad. Soomaalida hore waxay u dhahday ninna meel u caddahay Meel ka madow Alexander Arnold marka waa sii galbanaya. Ninkan idin muuqdo waa Jamal Musiala waay, mid ka mid a ciyaartooyda loogu dandoonista badiyaha, laakiin ay adag tahay in ninkan la helo akan iyo Wirtz iyo inta badan way adag tahay in ninkan aa gacanta ku dhigtid, waayo meeqa arkaysa ciyaaraankan isagoo la dondoona ama la xiisanaya. Kooxaha yarkaan xiisaha baan u qabto waxaa ka mid ah Real Madrid oo kale, Paris Saint-Germain, Liverpool, haba ugu horeysay City. Laakiin ninkan qiimaha ninkan yani ninkan lacagtiisa ama lagu qiimeeya ninkan waa 150 milyan oo gini ah ninkan lagu qiimeeya, lacag yar ma ahan Jamal Musiala. Marka inaa ninkan hesho adag tahay. Inta badan markaa Bayern la ciyaaraysid waxaa aragtaa, u fiirso Bayern mu ciyaaraheeda daawo Jamal Musiala, waxaa arkay asagoo maantana waa kugu soo socdaa le, bidixii midig loo ridooyaa le, hoos soo fiirina soo gala bab waa ridooyaa le. Marka inta badan ciyaaraanka ciyaaraan laacib waay. Inta badan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay underrated player, yani ciyaartooyda aan helin amaantii ugu qalmeen Jamaal. Marka haddiiba aad ninkan aa qaadanaysa ama ninkan aa u bixaysa agtiisa inaa aadid, waa in aa isku tashataa oo lacag badan aa ninkan qaadataa waay, waayo ninkan lacag yar ninkan ma kusoo helaysid. Maalinlahaas asaga Bayern Munich wada hadal u socday, isaga xitaa wuxuu Bayern gurigeyga waaye, waana jeclaan lahaa inaan sii joogo. Marka waxaa laga yaabaa marka ninkan waqtiyada soo aadan in ninkan kooxda ay qandaraas ay ka saxiixaan. Soo marka Jamal Musiala ciyaaryahan dhedheel lagu heli kara ma. Ninkan idin muuqdo waa James McAtee waay, waa taqaanin, waa da'yarka kooxda Manchester City waay. Man City mar kale waxay lumin kartaa da'yar kaloo cajiiba. Ninkan kooxaha indhaha ku waxaa kamid ah inay qaataan bishan lagu soo foodalay ee January Nottingham Forest, West Ham, Brentford, Bayer Leverkusen, Fiorentina. Dhammaantood ninkan waxay rabaan in ay ninkan la wareegaan sida ugu macquulsan leh. Maalin waxaa idiin soo tiriyey ilaa iyo 11 ciyaaryahan ilaa iyo 12 ciyaaryahan oo yar yar ah oo ilaa hadda kooxo khatar kooxooda markay u joogaan khatar ah oo ay dayaceen kooxda Manchester City, haddana waxay ku dhowin in ciyaaryahankaas ay lumiyaan. Sidoo kale Jonathan David, yarkan Kanadiyaanka ah, in badan laacib waay, isagana waqtiyada soo aadan wuxuu ka mid yahay playerska free ama xor ka noqon doono. Ninkan sida caadiga Barcelona ninkan taageer qaas uu yahay, laakiin ninkan Barcelona uma soo jarjarto oo uma jeedo. Laakiin ninkan asaga naftirkiisa ma wuxuu indhaha ku hayaa, meesha ku hayaa kooxda Man City. Waxaana laga yaabaa in Man City ninkan yani wadahadal la furto, in yani ay la wareegaan waa laga yaabaa kuley, inkastoo aysan suurtagal ahayn isaga keliya kooxda u xiiseenahay. Midda kale yarkan aa ujeedin waa da'yar 22 jir waay, wuxuu u ciyaaraa kooxda Monaco, magaciisa waxaa la yidhahdaa Maghnes. Ninkan Man City waqtidii u dambeysay waxay ku biirtay ninkan kooxaha doondoonaya. Waxaa ka mid ah kooxaha ninkan rabo ama cunugan rabo waxaa ka mid ah Atletico Madrid, Paris Saint-Germain, Inter Milano iyo Newcastle. Dhammaantood waxay xiiseynayaan ama xiise baan u qabaan la wareegida yarkan uu ciyaaro kooxda Monaco. Zubimendi Man City mar kale waxay isku dayi doontaa qaadashada ninkan. Inta badan ninkan markaa ka hadlaayo wax kalena waa raaciyaa. War ninkan iyo kooxdiisa wax ka lugooyo badan ma lahan. Real Sociedad iyo ninkan Zubimendi lahay meel ay u socdaa ma lahan, lugooyo hooyadood iyo aabahood iiga waay. Cunugan inuu kooxda ka baxo waa raba, mana rabo. Real Sociedad ninka inay kooxda yani ka diraan waa rabaan, mana rabaan, lugooyo iiga dhaleen. Liverpool aa ninkan hortiin ku daashay. Marka ani ahaan waxaan dhihi lahaa Man City yarkan waqti idinkaga dhumin. Ninkan lacagta lagu qiimeeyo 50 milyan waaye. Man City kow iga ka bilaabi doonaan markuu suuq uu furmo, way isku dayi doonaan in ninkan sida ugu macquulsan leh ay kusoo qaadan karaan. Isaga horta runtii wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican ee suuqa taalo ka mid yahay, lana iibsan karo ka mid yahay, laakiin dhib badan ninkan u mari doontaa. Ninkan asaga iyo Liverpool iyagoo niyadda gashtay taageerayaasha Liverpool inay gacanta ku dhigaan Zubimendi, haddana hal mar ay wixii dhanba cirka galeen ama ay burbureen. Soo marka ciyaaraha noocaas ku ma jecli. Ciyaarahan kooxda marta adiga inaad ku biirto, marta kooxdan adiga ogolow, then kooxda hala qanciyo, kadibna halagu iibsado, kuna biir kooxdii markaas adiga aad rabtay. Laakiin intaasba ma yaqaanaan ninkan iyo kooxdiis. Intaa ka waraysa keli Liverpool waxaa dhahdaa Zubimendi ka waran dhe, way caayna aflagaadii ugu darayaanba. Waxay ka doorbiday xitaa wilow Rico mid lahay Turin u ciyaaray ee hadda Liverpool yani targetkooda ka dhigteen qad ka dhaxay Pep. Marka City waxyaabaha ugu weyn ay garabku siin doonto waxaa waa sida hore kugu sheegaba in suuqa waqtiyada soo aadan ay ka wada fariisan doonaan, lana keeni doono xidigaha macquulka ah ee markaa isku fahmaan macalinka iyo maamulka intaba. Midda kale Pep runtii xaaladdaa ku adag. Pep markasta waxaa idin dhahaa xaaladdaa ku adag, laakiin adinka ma fahmaysin. Pep kulamada ugu dambeeya laga badana waxaa ugu dhib badanba mid kamid rikoorihiis oo jabi rabo. Guardiola intuu waayihiis uu macalin ahaa weligiis aliis yani maku dhamaysan, xitaa ciyaaradiis uu liitay maku dhamaysan meel ka hooseysa kaalin saddexaad. Haddii aa marka caddeyn rabtid waa kana Pep imtixaan waa, wallahi Pep macalin waa. Bal meeshaan fiiri ah, 8-dii iyo 9-kii koowaad uu ku dhamaystay, 10-kii iyo 9-kii koowaad uu ku dhamaystay, 10-kii iyo 11-kii koowaad uu ku dhamaystay. Yani intaas yani waxay ka dhigan tahay inuu si xiriir u qaadayo. Okay, sidoo kale 12-kii iyo 11-kii labaad uu ku dhamaystay, 14-kii 13-kii marka Bayern uu tagay koowaad uu ku dhamaystay, 14-kii 15-kii wuxuu ku dhamaystay koowaad uu ku dhamaystay, 15-kii 16-kii koowaad uu ku dhamaystay, 16-kii 10 tobanka waa marka ugu horeysa uu City u imaaday ahayd, wuxuu ku dhamaystay kaalinta saddexaad uu ku dhamaystay. 17 iyo 18 wuxuu ku dhamaystay runtii kaalinta koowaad uu ku dhamaystay, waa markuu labada xiriirka uu qaadi doono waaye. Sidoo kale si lamid ah 18-ka 19-ka wuxuu ku dhamaystay kaalinta koowaad. Halkaas ma haysaa? Sidoo kale 19-kii labaad uu gala waa ogeedeen oo Liverpool qaadisay, waa xilligii COVID-19 waay. Wixii intaa ka dambeeyey isaga marka qaada oo ahaa 12-kii, 20-kii aan dhahay, 21-dii, 22-dii ilaa 24-tii. Laakiin hadda wuxuu ku jiraa kaalinta todobaad ku jiraa. Haddaba saas ku dhamaystana ama meel ka hooseysa kaalinta saddexaad ku dhamaystana, rikoorkiisii muddada socday saas uu Pep Guardiola runtii uu ku jabi doonaa. Midda kale saaxiibow, dhammaantiin waa ogahay in Guardiola aaminsantihiin. Waxaa ogtihiin dhammaantiin inuu yahay Guardiola waqti xadirkan gowdka macallimiinta. Ilaahay ka cabsiya saaxiibow, macallin intaana ku soo wada maray oo weligiis aliisa ku dhamaysan ka hor meel ka hooseysa kaalinta saddexaad intaas oo sanan horyaal la qaaday ka hor saaxiibow. Arrinkaa wallahi macallin waay.
Guardiola. Dhanka kale, Kolo Muani runtii ninkan inta badan leh Luis Enrique wuxuu muujiyey horta inuu ninkan rabin oo dhaa ninkan qorsheega kuma jiro, laakiin wuxuu ogaaday in ninkan markaan 100% ay kooxaha ay rabaan. Luis Enrique ninka anaa buriya ka sheekaya, cunuga cunug dadaal badan waa, ma aqaano waxay dad ku racan maalin xasan idin sheegay. Ruben Amorim runtii wuxuu ku rajawan yahay inay ku garaaci karaan ninkan kooxaha raadinaya, yani inuu asal la wareegi karo jannadan ugu soo fodle. Yaa waay ninkan kooxaha raadinaya? Chelsea, Tottenham, Arsenal, dhammaantood ninkan waxay rabaan inay qaataan, rabaan qaab walba ay ku qaadan lahaan, haddii noqon in taas u iibsaan iyo haddii noqoleed in ay loan ku qaataan ama amaaba. So marka yarkan inta badan leh macalinkan waxaa waaye wuu qiimeeyey, wuxuu yidhi ninkan ku anfaca uu yisir, ma fahanta, booskiisa Duraan uu doonto. Duraan mataqaanaa? Gadaalaan kaaga sheeg hadduu ilaa. By the way, ninkan haddii aad tahay taageer Arsenal ah, adinkaa horta ninkan yani ugu dhow, maadaama Saka idinka dhaawacan yahay. Marka Manchester waa rabtaa, Arsenal waa rabtaa, Chelsea waa rabtaa, halkuu ku habboon yahay is leedahay Kolo Muani? Juventus waxaa loo soo bandhigay yani fursad ay ku qaadan kareen ama ay ku iibsan karaan ninkii la Marcus Rashford, laakiin taa waa diideen. Waxay anaga ninkaan ma rabno, laakiin taa awgeed waxay door bideen qaadashada Joshua Zirkzee oo ay runtii u arkaan inuu yahay ciyaaraan yani tayo sare leh, yani wax badan kusoo kordhin kara kooxdooda. Laakiin ani ahaan ma kula tali lahayn Joshua Zirkzee inuu kooxda uu ka baxo. Ninkan ma idinkaga daray, bedela ku kaysan kartaa, ciyaarta waxbaa ka bedeli karaa, yar dadaalaya waaye, xilligiisa oo kooxda oo sare ay joogto khatar u ahay. Soo marka ani ahaan ninkaas iska haystaan ilaahay Manchester United ma idinkaga daraa. Dhanka kale, PSG waxaa lagu soo waramaa inay la xiriirtay wakiilka Duran. Duran runtii wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda EPL runtii ugu khatarta badan ninkan ka mid yahay. Waa imaana waa dhalanale, waa imaana waa dhalanale. Aston Villa ragga salaanta loo saara uu ku jira waqtigan dambe. Soo marka ciyaaraankan sida caadiga markuu koox yar uu joogo hadduu wacdareeyo, waxaa wax xaqiiqa ah in kooxa badan ee ciyaaraanka ay soo hungureynayaan markuu la imaado bandhig aad u sareeya. Soo marka xitaa Napoli yani targetkeeda koowaad ay ka dhigeen Duran qaadashadiisa. Soo marka kolley inta badan ciyaartooyda ka ciyaarta Premier League aad ay u qaali badan yihiin, qaaliga zaid waaye. Markay soo dalbadaan qofka lacag fiican la weydiinaya kooxda markaa soo dalbada ciyaaraanka. Soo marka PSG nasiibkooda ay qabaan yarkaan ay rabaan inay la wareegaan. Kooxaha Talyaaniga inta badan leh baahi waaye, badanaa iyaga isku laabtaan. Saas ay tahay haddana waxaa markii wax yani laga soo doontana way diidaan. Fikayo Tomori ay rabaan kooxda Juventus, waxayna rabaan inay soo qaataan Januarydan runtii nagu soo food leh. Dhanka kale, Milan Skriniar ninkan mar wuxuu ka mid yahay daafacyada ugu khatarta badan ee Inter joogo, ninkan mar ka mid ahay. Hadda ninkan waa kana, waxaa hadda ninkan rabaan inay qaataan ama rabto isku yani inay isku daydo kooxda Spurs oo ah koox xiisaha ugu badan ee u muujinaysa ninkan qaadashadiisa. So marka suuqa iibsi runtii waa la isku hayaa, cid walba runtii player ay raadinaysaa. Ninkan idin muuqdo waa Dominic Calvert Lewin, mid ka mid a xidigihii runtii aan aaminsanaa xilliga ugu khatarta badnaa ninkan. Ninkaana Lewin waa dhali, Lewin waa dhali, waa dhali, waa dhali la arki jiray. Ninkan haddeertaan waxaa waaye wuu ka soo dhamaaday kooxdiisa, wuxuuna rabaa in uu isaga hayaamo. Taa awgeed marka wuxuu doorbidaya ku biirista kooxda Newcastle halka ay rabto kooxda West Ham. Soo marka West Ham iyo Newcastle ninkan xiise badan u muujinayaan. Mo Salah ama Maxamed Salah oo lagu magacaabo ama lagu naaneyso boqorka Masaarida, Ilaaha boqor ahe. Ninkan habeel baa u fadhisa, haddaa maqli jirta ninkan u fadhisaa. Ninkaas seasonkan 25 kun oo ninkan u ciyaaray, 34 gool oo ninkan uu ku lug leeyahay tartamadoo dhan. Sidoo kale intaa waxaa kaga daran 136 kulan oo ninkan gurigiisa uu ku ciyaaray, wuxuu ninkan ku lug yeeshtay 138 gool oo ninkan ku lug yeeshtay, gool iyo caawin markii laisku daro. Weliba waxaa intaas sii raacsan 17 gool oo ninkan uu ku lug yeeshtay 10kii kulan ee ugu dambeysay uu ninkan u ciyaaray horyaalka Premier League. Xitaa waxaa qayb ka ah 17daas gool uu ku lug yeeshtay 11 gool oo nadiif ah. Soo marka Mo Salah runtii wuxuu ku bilowday qaab la yaab leh ku bilowday, isagoo runtii dadka ay ka shakiyaan oo weliba isdhahay markaan Salah xoogaa da'a soo gashay, wuxuu taagan yahay hadda ee rag rabta ama hadda ay ka daranta uu marka u taagan yahay Mo Salah. Marka wuxuu ku haminayaan taageerayaasha Liverpool in ninkan qandaraas ay ka saxiixaan, waana marka ugu horeysa aad ila soo ordi doono waaye maalinkii la dhaho Mo Salah qandaraas u saxiixay ama u kordhiyay heshiiska kooxda Liverpool, waana wax ugu weyn oo ay xiiseynayaan waaye taageerayaal walba oo taageero kooxda Liverpool. Dhanka kale, goolhayaha kooxda Arsenal yaa idin soo wada, yaa kale? Raya. Ninkan waa ninka inta kooxda imaaday ninka la yidhahdo Ramsdale bariiskiisa carro ku shubo. Waa ninkaana waa goolhayihii ugu horreeyey ee taariikhda Premier League ah ee 50kiisii kulan ugu horreeyey 23 kulan kamid ah shabaqadiisa ilaashada. Waa ninkan muxuu ilaashan waaya? Yaa hortiis taagan? Makase waxaa hortaagan Saliba iyo Gabriel hortaagan oo laba tiir ah oo imtixaan ah war aan gelin. Isagana runtii dadkaas kuma tiirsano, shan markaa kusoo tuurtid hal leeba ka dhalinaysa, afarta kale waa haya. Ninkan waa nin aad u dadaal badan waay Raya. Marka midaas uu Raya uu sameeyey, waa goolahii ugu horreeyey ee shabaqadiisa ilaashaday 23 kulan markuu ciyaaray 50 kulan. Marka inaba caadi maa Raya. Dhanka kale, Raheem Sterling wuxuu gebi ahaan meesha ka saaray inuu isaga taga January kooxda Arsenal. Wuxuu rabaa inuu meesha baaq kusii ahaado. Ninkan already ninkan waa ku tahay, xitaa ninkan ninka amaah leewahay wuxuu kooxdiisa Chelsea u laabtaa. Taa ninkan kor Chelsea waxaa waa ka dhimatay, yani waa ka dhintay oo ninkan kooxda uu isaga sii tagi doona oo meel kale uu iska sii raadsan doona. Ninkan wuxuu ka mid ah ciyaartoodii yani ugu guul khasaarinta badnaa oo ninkan ka mid ah Raheem Sterling imtixaan u ahay. Dhanka kale, bal meeshan kooxdaada ma ku jirtaa? Kooxahan ujeediin waa kooxaha ugu followerska badan waaye marka la joogo Instagramka waaye. Manchester ah kooxda ugu followerska badan leh ama shacbiyadda ugu badan ku leh dhanka Instagramka, waxayna haystaan 64.4 milyan ay haystaan. Sidoo kale Man City idin waxay haystaan 55 milyan. Sidoo kale Reds ama Liverpool waa laga taageeri badan kor Instagramka Liverpool.
City ka taageero badan, iyagana waxay haystaan Liverpool 46, Chelsea 42, Arsenal iyagana 30 milyan ahaa yani iyagana ay haystaan. Dhanka kale bal asagana waa sidee horyaalka La Liga? Asagana waa sidee? Real Madrid aba wanu Real imtixaan waa Real 170 milyan kuwa had soo sheeg xitaa mid ah ma ku jirin, u dhow xitaa ma ku jirto. 170 milyan ku xiran Real Instagramkooda waa kooxda ugu badan waa dunida waay. Barcelona 163, sidoo kale Atletico Madrid 117, Sevilla 3, Real Betis ugu hooseysa oo iyagana waxaa waaye waa 2 milyan. Iska warasaabtida qaaliga. Marka aad iyo aad waa mahadsantiin. Waxaan jeclaysta marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo haddii waa la wadir kala noqdo. Haddii marka aad muuqaalka weli laag saar, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloomin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamalka afarta. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen taaga beelna. Nabad.